Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga macaaridka ah ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac. Ugu horreyn guddoomiye, kusoo dhawow Universal TV.
Waa dhawe walaal, adig iyo Universal TV waan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan aad stuudiyahan igu soo dhaweyseen, waana ku faraxsanay inaan barnaamijkan milicsiga siyaasiga maanta marti kugu ahaado.
Guddoomiye, ugu horreyn xaaladda guud ee Somaliland hadda nooga war.
Walaalkii Cabdirashiid, horta dee dalka maanta xaaladiisa waynu ognahay, waxaynu isaga jirnaa xaalad abaareed. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu roobkii waddamada jaarka haddii waaba la sheegay inuu ka bilowde inuu Ilaahay noo soo dedejiyo si dadku ay ga kacaan. Abaartuna waxay u badan tahay gobollada bariga, gobollada galbeedka waxoogaa way ka qabow yihiin dhinaca markaad eegto biyaha iyo kaydkii biyaha ay haysteen iyo waxyaabihii ay u soo go'ay zaracii sanadkii hore u soo go'ay oo kaydka ugu jira. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu horta abaarta inaga soo jebiyo. Ta labaad walaal, xaaladda guud ee dalka dee waynu ognahay oo waxaa lagu jiraa xaalad doorasho. Waynu ognahay oo beryahan dambe khilaaf baa jiray xagga doorashooyinka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ka dhexeeyey. Waxaan anigu aaminsanahay xisbi Wadan ahaan iyo dee iyo xisbi mucaarad ahaan si guudba in ay taagan tahay xilligii waxa weye doorashadii madaxtooyada loo diyaar garoobi lahaa. Commissionka qarankana jadwalka bishii 11aad ba iyagu way diyaarsadeen November jadwalkii doorashada madaxtooyada. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay dhawaan soo saari doonaan. Maalin dhowtana waxay sameeyeen 10kii bisha, waxay 20kii bishii hore waxay sameeyeen 20kii bishii hore waxay sameeyeen tijaabadii oo deegaano gaara laga sameeyeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay howluhii iska dhammaan doonaan, aynu u diyaar garoobno insha Allahu tacaala doorasho.
Waay guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani. Xaaladda guud ee dhalinyarada Somaliland maxaad kala socotaan?
Si guud xaaladda guud ee dhalinyarada xafiisyada gobollada aan ku leenahay marka riboodyada iyo warbixinada naga soo gaaray waxay sheegayaan horta in dee si guud dhalinyartii Somaliland ay xaaladoodu meeshii ugu liidatay intay Somaliland jirtay marayso. Haddaynu ka soo qaadano shaqo la'aanta, waxay maraysaa shaqo la'aantii ugu baahsanayd ee dalka ah. Sababtu waxa weeye dad badan baa jaamacadaha ka soo baxay. Sanadihii hore dad ka badan yaa ka soo baxay, sanad walbana intaasoo dhalinyaro ay noo soo qalin jebisa. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo tahriibkii laga soo celiyey. Waynu ognahay beri dhowtay in dee ay u xidhantay Libiya dad badan oo dhalinyaro, dadkii ku dhintay maa dadkii kale markay soo noqdeen waxaa la isugu soo wada noqday dalkii baa la isugu soo wada noqday. Shaqo la'aantii waxay gaadhay markaa meeshii ugu saraysay ee ayna abid gaadhin horteed. Markaas xaaladda guud ee dhalinyartu waxay ku sugan tahay horta marka koobaad walaal, abaarta jirta marka laga yimaado shaqo la'aantii oo baahsan. Waxaa kaloo Cabdirashiid oo soo biirtay dhalinyartu berigii hore dad waxay iska ahaan jireen hadday shaqo helaana iska suga, haddii dee shaqeeyaanna iska yimaan qaba. Iminka waxaa biirtay balwadihii. Waynu ognahay maanta dalka meel walba oo bannaan waxaa ka soo galaya qashinkii iyo balwadihii baa ka soo galaya. Ciidanka waan uga mahad celinaynaa sida ay ugu jiraan heeganka ee mar walba ay u baadhaan ay u qabtaan, laakiin de haddana lama maamuli karo. Waxay u baahan tahay siyaasad qaran oo weyn oo ka hortega mukhaadaraadka. Dhalinyartii maanta intii shaqo la'aanta baahsan ay haysay waxa u raacday mustaqbal xumo oo mukhaadaraadka kuwiisii ugu liitay ayaa dalka soo galay, hadday noqoto xashiishkii, hadday noqoto khamrigii, hadday noqoto balwado kale oo ay dhalinyartii fara bateen. Marka waxaynu u baahan nahay si guud in dee dhalinyartii bal siyaasad guud laga yeesho lagaga hortegayo mukhaadaraadka iyo mustaqbal xumada dalkan kusoo waajaan. Haddii maanta ay halkaa ka socotana, waxaan anagu xisbi ahaan aaminsannahay in dalkani mustaqbal la'aan noqon doono haddii maanta dhalinyarta wax laga qaban waayo.
Waa guddoomiye, madaxweynaha Somaliland wuxuu sameeyey markuu talada dalka yimiba barnaamijka shaqo qaran oo dhalinyarada aada u fara badan ay ka soo baxeen oo qaar ciidamada ku jiraan, qaar ma taqaannaa wasaaradaha la geeyey. Walow hadda imikaba sida aanu wararka ku hayno aan la shaqaalaysiinba dadkii la iska qaadan jiray ee cid ka soo baxday shaqo qaran inay fursaddaa helaan. Arrintaasi bal hadday lafteedu miyaanay wax weyn ka qaban karin shaqo la'aanta?
Berigii barnaamijka la bilaabay madaxweynuhu bilaabay mashruuc wanaagsan oo dee dadka usoo kordhay oo wanaagsan baa loo arkayay. Ilaa iminka waxoogaa uu wanaagsan yahay hadda, laakiin daldalooyin baa ka soo baxaya. Waxaa ka mid ah in dadkii la iska qaadanayo. Tusaale ahaan qofkii sanad walba waa la qaataa, intaasoo shaqaale la qaataa, wasaaradihii lagu maasayn karayo. Qofku wuxuu u baahan yahay dee Inuu xooggiisa maalo, inuu maskaxdiisa maalo. Qofkan jaamacad buu ka soo baxay, aqoon baa ku jirta, energy baa ku jira, sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysanayo. Qofkii waa la qorayaa, shaqaal qaran baa taa la leeyahay, gurigii buu iska fadhiyaa. Milyan baa loo qorayaa amba milyan iyo badha. Qofkaasi milyan barkaa dee haddii uu shaqayn lahaa, dee reer buu samayn lahaa, cid buu wax ku soo kordhin lahaa, lacagta ma uu sii biiri lahayd. Laakiin marka milyan badh lagu siiyo fadhiga, maxaad ka filaysaa? Qofkii wuxuu noqday dadkii fikiraya mooyaane intii kale inay balwaddan aan sheegano iyo wax ka daranba galaan.
Laakiin guddoomiye, dadkaas fadhiya miyaanay shaqaynin oo shaqo aan loo qaadan? Sidee qof aan goob ku shaqaynin loo qorayo?
Tusaale walaal, marka iminka qofka shaqada qaran la qaato, qofku markuu shaqo ka soo baxo, shaqo qaran ka soo baxo, ee waxa weye uu tababarkii soo dhammaysto, wixii loogu talagalay dee dowladdu ka rabtay iyo requirementskii qofkan inuu shaqo qaran ka soo baxay la caddeeyo, waa la soo daayaa.
Waay.
Qof walba wuxuu ku noqdaa gurigii hooyadii iyo aabihii iyo gurigoogii buu ku noqonayaa ilaa ay dowladdu u yeedhayso oo la asaan garaynayo oo meel lagu qorayo. Dee gurigii aabihii iyo hooyadii buu fadhiyaa iyo gurigoogii.
Waay.
Intaa waxaa la rabay in dowladdu ay marka qofka la qaataba automatic lagu asaan gareeyo waxa uu amba bartay amba uu ku fiican yahay in la geeyo. Tusaale ahaan, dad badan baa ku fiican oo dee marka tababarka la arko dad baa ciidan ku fiican, qofka markiiba in ciidan la geeyo wey. Laakiin wuu soo noqonayaa, gurigii buu ku noqonayaa, wuxuu muddo uu sugayaa intaa la asaan garaynayo. Waxaa laga yaabaa inay soo gaadhaan kuwii sanadkii hore ee shaqo qaran la qoray iyo kuwii maanta la qoray. Ta kale walaal, in haddii xataa wasaaradaha iminka wasaarad baa waxa lagu oranayaa intaasoo qof baa u shaqeeya, wasaarad baa waxa lagu leeyahay 1500 baa u shaqeysa.
Waay.
Wasaarad Hargeysa ku taala oo aynu ognahay inta blog ay ku fadhidaaba 30 iyo 30, dhinac walba 30 mitir noo tahay, yaa waxaa lagu oranayaa 1500 oo qof baa u shaqeeya.
Waay.
1500 oo qof maxay qabtaan yaa muhiima. Waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarta in energy ku jira laga faa'iideeyo. Waxaa lagu oranaya qofkan waa shaqo suge, payroll weeyaan, shaqada dowladda lagu daray, kun iyo milyan shan boqol buu qaataa, guriga aabihii hooyadii iska fadhiya. Dee xoolaha ummadda iyo cashuurta dadka laga soo ururiyey nin qof guri joogay in lagu ilaalisho maaha. Waxaa loo baahan yahay qofkan inuu wax soo saaro.
Guddoomiye, arrintaasi imika oo kale aad leedahay 1500 baa wasaaraddii ka shaqeeya, haddana barkood guryaha iyo lacagaha iskaga qaataan. Ma waxaad samayseen dabagal baad samayseen, ma research baad samayseen, waxaa sideed ku ogaateen?
Horta anigu dee xafiisyaan ku leenahay xisbi ahaanba gobollada, garabka dhalinyarada xafiisyaan ku leenahay.
Waay.
Si guudna dee caw baa lagu wada fadhiya, horta dalka waan wada joognaa, xaaladda guud waa la wada garanaya.
Waay. Waay.
Dadkan asxaabta inay wada fadhina shaahayna baa ayaa ku jira dadka. Nin walba lacagtaas u soo dhacda sidii loogu talagalay ee dalkan inuu shaqeeyo ee productive u ahaado. Waxyaabaha challenge-ga hortaagana waxaa ka mid ah, anu markaan dabagalnay dad ilaa 60kii soo shaqeynaya taagan ilaa wasaaradda jooga oo retirement ah. Oo qofki inaga beri dhowtay wasaar hay'adda shaqaaluhu beri waxay samaysay sharciga howlgabka ayay samaysay, ilaa imika ma howlgelin.
Waay.
Sharcigaas hadduu howlgeli lahaa uu shaqayn lahaa, rag badan oo dhalinyara oo aqoon leh oo aqoontoodii oo fresh ah oo energy haya yaa laga faa'iidaysan lahaa.
Waay.
Marka wasaaradda dhalinyartan waxaa ugu wacan inay guryihii joogaan. Wasaaradihiiba qofkii markay payroll ku qoran meeshii la geyn lahaaba qof horaa sii jooga. Marka waxay ku qasbaysaa dantu in dee qofkii maadaama uu shaqo qaran ka soo baxo uu sharci yahay inuu gurigiis ka fadhiyo, haddii loo baahdo in loo yeedho. Marka caqabadaha jira waxa weeye walaal, howlgabkiina ma shaqeeya, qof baa ilaa 60kii, ilaa maalintii Somaliland la aasaasay soo taagan.
Laakiin guddoomiye, tirada shaqo qaran ka soo baxday ee aad sheegaysa inay guryaha fadhiyaan waxaa ka badan tirada shaqo gashay ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ka shaqeysa. So taasi sax ma?
Waa si wanaagsan Cabdishido, aniga kuu sheegayo shaqo qaran weli dhaliil weynoo dee ay leedahay ma jirto.
Waay.
Aan ka ahayn in dadkii sanad walba laska qaadanayo, tiradii la qaatayna aan sideedii loogu talagalay aan ugu shaqaynin. Oo dee energy qofka waxaa loo baahan yahay walaal 80% in laga faa'iidaysto dhalinyarta, 20ka kale dhibba ma leh. Laakiin dee maxaad u arkaysaa qofkan xataa la shaqaalaysiiyey Cabdirashiidow ee lacagta lagu qaatay ee mushaharka qaataay waa shaqo abuur, waa sax.
Waay.
Laakiin maxaa loo baahan yahay qofkan inuu wax isna productive ahaado, dee wax soo saaro. Looma baahna in qofkan waa shaqaale un lama rabo. Waxaa yidhi cashuur baa ku baxaysa, waxaa ku baxaysa xoolihii ummadda ku baxaysa, miisaaniyad baa ku socota. Waxaa loo baahan yahay qofkan inuu wax soo saaro. Waa in wasaaradaha la ballaadhiyo. Tusaale ahaan wasaaradaha gobollada kale waa in dadka loo diro, wasaaradihii gobollada waa in la dhiso. Tusaale ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha kale waa in gobollada dee si fiican uga shaqeyso, kalluumaysigu waa in si fiican uga shaqeeyaan, wasaaradda beeruhu waa in si fiican uga shaqeyso. Wasaaradda wax soo saaraya waa in shaqaalaha lagu badiyo oo dee dad badan oo xoolihii soo talaalaya, xoolihii cashuuraya, kalluumaysigii ka shaqeynaya, dadka tababaraya dadkii. Markaa maxaa sameynaya wasaaraddii miisaaniyad badan baa resource bay noqonaysaa, source ay dowladdu ka hesho Miisaaniyaddana dee wax ka tartay noqonaysaa dalkan hogaamisa.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa xukuumadda u qaabilsan dhinaca dhalinyarada iyo weliba aan idhaahdo ururka muxuu ahaa dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Labadaasi shaqooyinka ay dhalinyarada u hayaan, guddoomiye, bal hadda iyagoo laftoodu miyaanay ka qayb qaadan shaqa la'aanta inay dhalinyarada ka yareeyaan?
Horta SONYO NGO wey gaar oo dee dhalinyarta Somaliland loogu talagalay, iyadoo gaar.
Waay. Waay.
Mas-uuliyadda koowaad horta waxay saaran tahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha.
Waay.
Mar walba oon xisbiga aan ka hadlayno howlaha dhalinyarta, wasaaradda dhalinyartu waa factorka ugu weyn ee caqabadda ku ah in dalkan dhalinyarta hogaamiso.
Waay.
Wasaaradda dhalinyarta, walaal, saan sheegay, waa wasaaradda loogu tala ku magacaaban dhalinyarta. Waa inay ka shaqeyso siyaasadda dhalinyarta. Dowladda waxay ku ololeysay inay siyaasadda dhalinyarta markay timaado dalka inay keeni doonto. Siyaasaddii dhalinyarta ilaa imika waa la sameeyaa la yidhi, laakiin ilaa imika lama horgeyn golaha wasiirada oo dee ah meesha xeerarka dowladdu ka soo baxaan. Waxaa jira, walaal, sanduuq horumarka dhalinyarta la yidhaha oo Somaliland Youth Development Fund la odhan jiray oo dowladdu ay samaysay oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo shaqa la'aanta, ganacsi loogu abuuro dhalinyarta. Ilaa imika 4-taa sano ee madaxweynuhu joogo iyo dowladdu 5-taa sano imika baarka dee sii galaysa, lacag ayaa lagu shubaa. Siduu madaxweyne ku-xigeenku sanadkii imika sheegana, maalin uu sheegay, waxa uu sheegay in 4 milyan ugu jiraan dhalinyarta Oo dollar.
oo dollar. Waay.
4-ta milyan oo dollar madaxweyne ku-xigeenku sheegay, sababta loo hayaa maxay tahay? Waxaa la sheegay in madaxweynuhu 2020-kii uu sameeyey guddi maamusho sanduuqa. Ilaa iyo hadda 2 sano kadib hal kulan oo ay yeesheen ma jiro oo minutes ka soo baxo official ah ma jiro. Sanduuqa dhalinyarta ee lacagta lagu ururinayaa sababtii loo sameeyey oo dee madaxweynuhu markuu sameynayay uu ku sheegay in dhalinyarta lagu horumarinayo, ganacsi lagu abuurayo, shaqo abuur lagu sameynayo. Wax alla qof ka faa'iidaysa, hal qof oo ka faa'iidaysa, ama gobollada ha joogo ama Hargeysa ha joogay, ka faa'iidaysa ma jiro.
Waay.
Marka walaal, waxay ku tusaysaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu oo weliba guddoomiye looga dhigay hogaanka sanduuqaas wuxuu ahaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha guddoomiye looga dhigay.
Wasaare wasiirkeeda.
Wasiirka looga dhigay oo wasiir kolba markaa jooga. Laakiin waxaan arkaynaa, walaal, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu inaanay sidii loogu talagalay aanay u fulin. Guddoomiyihii hore Soonyana isagaaba sheegay oo yidhi wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu sanduuqa horumarka dhalinyarta Somaliland wuxuu ka dhaqaaqi lahay waa wasaaradda. Marka caqabadda koowaad haysta wasaaradda waxa weeye inaanay u bislayn horumarka dhalinyarta.
Gudoomiyaani kala madax banaaneen wasaaradda iyo ururka dalada dhalinyarada SONYO?
SONYO way ka madax bannaan tahay, laakiin Waxaa isku xidhay sanduuqa dhalinyarta Somaliland markii la sameeyey, guddoomiyaha waxaa looga dhigay wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, xubinna waxa ka ahaa markii u horreysay wasaarad SONYO yaa ka ahayd xubin ka ahayd, maadaama dhalinyarta qaabilsan tahay.
Marka maxaa isku xidhay marka?
Guddi waxaa jirta 2020-kii madaxweynuhu sameeyey oo wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo ay ku jireen wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha. Waxaa xoghayn ka ahaa SONYO ayaa xoghayn ka ahayd oo ahayd xogayaha isku xidhaya. Waxaa kaloo ku jirtay Nagaad baa ku jirtay, laba qof oo international partnersku ay soo magacaabiyeen yaa jirtay iyo laba qof oo laga keenayey ganacsatada. Hay'adihii internationalki, Cabdirashiidow, labadii qofee loo doonayay inay soo magacaabaan ilaa iminka may soo magacaabin. Sababtu waxa weeye waxay ogyihiin sanduuqan in madmadow ku jiro fara badan. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha oo dee liidkii ah iyo Soonyana waxay ku ahaayeen waxay ahaayeen line minister bay isku ahaayeen oo way isla shaqaynayeen. Markaa sababta uu guddoomiyihii hore uu sheegayay in wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha ay ka dhaqaaqi weyday saasay horta ahayd. Marka xidhiidh baa ka wada dhexeeya, sanduuqan bay wada maamulaan. Marka anigu waxaan aaminsan waa sanduuqan haddii la rabo in dee wax loogu qabto ummadda, 4 sanad yaa lacagta lagu ururinaya, xaggee la geenaya?
Gudoomiye, awooduna markaa sanduuqaasi inuu dhaqaajiyo oo dhalinyarada wax lagu qabto, ma wasaaradda ciyaaraha, ma dalada SONYO, ma yaa markaa
Marka koowaad horta waxaa walaal sameeyey sanduuqan madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, sababta uu sameeyey waxay ahayd dee in dhalinyarta wax loogu qabto, ma ahayn in lacag lagu ururiyo. Sanad walbana miisaaniyaddu way ka dhex muuqataa, $200,000 baa sanad walba lagu shubaa. Madaxweynuhu afkiisu ka sheegay inuu sanadkii u horreeyey markii isagoo jooga 3 bilood iyo 3 cisho ayuu sheegay in $200,000 lagu shubay. Wasiirka maaliyadda inoo sheegay, madaxweyne ku-xigeenku bishii dhaweetay dhammaatay wuxuu sheegay in 4 milyan dhalinyarta loogu hayo sanduuqa. Marka cidda madax meel ka sareysaa ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa haddii ay ciddii loo magacaabay ku fashilantay dee in waxa weye la bedelo si wanaagsan, amba dee SONYO loo dhiibo, amba ciddii kale maamulaysa loo dhiibo, laakiin inaan sidan lagu sii haysan. Waxaan aaminsanahay war haddii waxaan imika ciddii wixii ka dambeeya haddii dowladdu rabto inay wax u qabatana, waxaan u aragnaa inay campaign ku galayso.
Waxa weeyaan 4 sano ay dhalinyarta soo silcaysay oo shaqo la'aan jirtay oo tahriibkiisaa u socday, maxaa wax loogu qaban waayey? Sabab waxa weye waxa la isweydiiyey wey, walaal.
Guddoomiye, dhalinyarada tahriibka ay ka soo celisay xukuumaddu shalay oo ugu dambeysay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha waxa ay shaqaalaysay ama shaqo abuur u samaysay dhalinyaradaas soo celiso min $2,000 sida iyaguba sheegeen oo ay shaqo abuur ugu sameynayaan. Taa lafteedu miyadaa ka warhay?
Waa ka warhaynaa, laakiin maaha lacagtii sanduuqa ku jirtay.
Waay.
Lacagtan waxaa iska kaashaday hay'adda IOM oo u qaabilsan international dadka baxbaxa iyo socdaalka adduunyada u qaabilsan yaa ka mid ahayd.
Waay.
Marka hay'addaasaa lacagtana dee bixisay, yaa garatay? Waxay dowladdu bixinaysay iyo waxay facilitation mooyaane wayna fadhiyeen markii ay dad haddaad dib u daawato ninkii IMO u qaabilsanaa iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha u fadhiyeen. Marka lacagtii sanduuqa, walaal, maaha, waa lacag hay'adi bixisay. Lacagtan dee dhalinyarta lagu waxa weeye lagu ta kale haddii walaal dhalinyarta ay ka go'an tahay dowladdu in wax u qabatoba, Cabdirashiidow, 4 sanay soo horfadhid oo lacagta ururinaysa, maxay wax uga qaban weyday? Lacagtan yaa loo hayaa? Ma campaign baa lagu galayaa? Ma marka la garan waayo wax lagu qabtaa cid gaara qaadanaysaa? Ilaa iminkana annaga waxa shaki nagaga jira in cid gaara ay jeebkayga ku dhici doonto Ay naga jirta.
Waay guddoomiye. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada Waddani wuxuu ku iman jiray doorasho oo dhalinyarada gobollada kala duwan intay isku yimaadaan shirweyne loo qaban jiray, kaasaa lagu dooran jiray. Adiga iyo guddoomiye kaa horreeyey mid toona doorasho kumaydaan iman oo waa laidin magacaabay. Maxaa isbedelay?
Horta Cabdirashiidow, xisbigu wuxuu leeyahay xeer hoosaad iyo waxa weye xeer. Waxa weeyaan xeer hoosaadka garabka dhalinyarada waxaa ka mid ah oo farqadihiisa ku jira farqadda 23aad in haddii ay bannaanaato laba shir inta udhexaysa xubinta guddoomiyuhu, oo tusaale ahaan ama guddoomiyuhu iscasilo amba xilka laga qaado amba dee geeri ku timaado, inuu guddoomiyuhu magacaabaya. Marka aniga dee guddoomiyihii igu horreeyey waqtigoodii waa ka dhamaaday, wayna iscasileen.
Waay.
Iscasilaadaas markaa waxay keenaysaa dee inta shir la gaadhayo inuu guddoomiyaha xisbigu oo dee isagu awood u leh inuu magacaabo inuu soo magacaabo. Markaa sababta aan ku nimidna saasay, isaga dhamana saasay ahayd, dee kii ka horreeyaa wax way iscasilay.
Marka shirarkiinii goormay qabsoomayaan?
Shirkii garabka dhalinyarada?
Mise saasaa xeerku uu ku joojiyey?
Horta xisbiga imika xeerarkii waxba laga bedelay.
Waay.
Xisbigu siyaasado fara badan buu qaatay oo dee waxyaabo badan oo xisbiga dib u habeyn lagu sameeyaa jirta. Ilaa iyo hadda ma diyaarsana in la qabto shirweynihii dhalinyartu. Marka waqtigiisa unbay dee marka la gaadho unbay noo
Waayahay guddoomiye, markii lagu magacaabay waxaa soo baxayey warar dadku soo sheegayeen oo Cabdirashiid Cabdi Jaamac in uu ka soo shaqeeyey systemka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo Muqdisho uu joogay ayay wararku sheegayeen. Arrintaasi adigu sideed u aragtay? See eedeyntaa lagugu eedeynaya inaad Soomaaliya markii hore ka soo shaqeynaysay, maxay iska difaacaysa?
Horta waa su'aal muhiim oo dee weli intaan siyaasadda Somaliland ku jiray layma weydiin. Cabdirashiidow, aniga markii lay magacaabay, intaan lay magacaabin aan xisbiga xubin baan ka ahaa, golaha dhexan ku jiri jiray, guddoomiye garabka dhalinyaradana waxaan soo ahaa gobolka Awdal baan ka soo ahaan jiray. Marka waa laysoo dalacsiyay aniga horta, saasay ku timi systemka oo nin dee dusha ka yimiday ma ahayn. Ta labaad, Muqdisho anigu nolosheeda ma arkin. Dee nin magaalada tegey ee Muqdisho dhex galay oo joogay maan ahayn. Hal maroo nolosheyda aan mar transit ku ahaa baa jirtay. Dadku markii lay magacaabay rag badan oo amba xisbiga mucaarada ku noqdaan amba si kale ha jiraane waxaa jiray soo dhigaya sawirro fara badan oon anigu kula jiro rag markaa madax ka ahaa Soomaaliya. Anugu markii hore waxaan ahaan jiray nin arrimaha bulshada ka shaqeeya, hay'adaan la soo shaqeyn jiray, meelo fara badan baan yaan soo maray caalamka, dad fara badan baan ku kulannay. Marka anu dee nin siyaasad ku jirayna maihi maan ahayn, nin system dowladeed u shaqeynaya maan ahayn, ama Somaliland ha noqoto ama dee meel kale ha noqote. Dadkaa faraha badan leh xasuus qor iyo dee qofka markaad isla fadhiisataan dee waad waxa weye sawir baad wada galaysaa.
Waay.
Dadkan horaan isku naqaanay, horaan isku iminkana waan isnaqaanaa oo dee shakhsiyadda barashada iyo dee wanaagga qofka naga dhexeeya, any nationality ha ahaado, friendshipka iyo wanaagga iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada naga dhexeysaa meel bay noo taalaa. Waxa lagu kala duwan yahay waa siyaasadda. Markay siyaasad timaado unbaa dee qofkii kala duwan tihin. Dadkii aan walaal isnaqaanay aan asxaab tahayn ee dee sawirradaan ku wada jirnay ayaa markii la magacaabay dadkii soo faqeen oo dee baraha bulshada soo dhigeen. Mid kalena, Rashiido, waxaa jirta amba siyaasad ku jir amba ha ku jirin, dad waxaa jira Qofka ku shaambadeeya marka horeba haddaad runta ka hadasho qarandumis. Tusaale ahaan baan ku siinaya iminka TV-gan Universal doodo wuxuu qabtaa dee arrimaha bulshada wanaagsan. Dee qofkan wuxuu ka sheekeynayo dooda ka qayb galay Universal ma maamulo, qof walba aaraah gaaruu la imanaya meesha. Idinku barnaamijkii baad diyaarinaysaan, barnaamijkana dee diversity-giina dadku kala duwanaadaan buu dee ku fiican yahay oo dee ku qurux badnaanaya. Universal TV waxaa laga yaabaa dad inay ku dhaliilayaan in barnaamijyadan aad soo diyaariseen cid gaara dabada ka riixayso. Marka wuxuun bay la mid tahay taydanna hor qofkani horteedna dee siyaasaddan ku jirna asxaab buu lahaa, dad buu dee la soo ay is yaqaaneen oo wada joogi jireen. Qofkan markuu system ku jiro wuxuu qabtay amba dee wuxuu galo in lagu dhaliilaa fiican. Madaxweynuhu Imaaraat xajka wuxuu kula kulmay wasiirada Soomaaliya kula kulmay, sawir bay wada galeen iyagoo xajkii wada jooga. Dee anu madaxweynaha imika kuma dhali karo, kuma oran karo madaxweynuhu sawiruu la galay rag Soomaaliya, dee wasiirada Soomaaliya. Nairobi wasiirka arrimaha gudaha iyo rag musharaxiinka ah Soomaaliya isku arkeen. Kuma dhaliili karno, ma oran karno dee sawir bay wada galeen. Sawir waa la wada gali karaa, imikoon kula joogaanaan gali karaa walaal. Laakiin meesha waxaa taala qofkani muxuu aad ku dhaliilaysaa kale oon sawir ahayn yaa yaalla. Marka wuxuun bay la mid tahay Cabdishidow doodaa Universal qabanaysa dadka sida kale u arkayaan dadka qaar weliba iyo dee taydii isku mid un wey. Markaa saas un walaal.
Waa guddoomiye, hadda arrimo siyaasadeed baa ka taagan Somaliland oo weliba ugu horeeyaan dhinaca doorashooyinka iyo furista ururada siyaasadda. Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga Wadani aan idhaahdo iyo weliba madaxweynuhuna way wada kulmeen. Xisbigii Kulmiyena xisbigii Wadanina ka mid baa tahay, maxay ka wada hadleen?
Horta dee labada nin waa laba oday oo waxa weeye nina dalkan hogaamiyo, nina dalkan ka rabo inuu hogaamiyo. Waxay ka wada hadleenna kolley wax qaranka iyo dalka u wanaagsan bay ka wada hadleen. Muhiimadduna waxa weeye doorashooyinku inay waqtigeeda ku dhacaan. Annagu xisbi ahaan mabaadida xisbigayga waxaa ka mid ah in doorashada waqtigeeda lagu hasteeya. Waad ogeed in international community-ga ay inoo yimaadeen, waxyaabihii ay aanu kala hadalnay iyaguna ay dowladda kala hadleen waxaa ka mid ahayd in doorashooyinka waqtigooga lagu ilaaliyo. Doorashooyinka walaa laba xeer baa imika jira, xeer number 14 2011 iyo xeer number 91 2020-ka oo labadooduba sheegaya doorashooyinka ka hadlaya. Xeerka doorashooyinka imika diyaarsanay waa xeerkii doorashada madaxtooyada. Xeerka ururada, furista ururada siyaasadda oon anagu cuqdadna kama qabno, mana diidin in la furo, laakiin ilaa imika xeerkii lagu maamuli lahaa ma yaalla meesha. Xeer walaal number 14 2011 wuxuu dhigayaa in xisbiyadu, asxaabta xisbiyada qaranku ay ka soo baxayaan urur siyaasadeedada ku tartama golayaasha deegaanka. Doorashadii deegaankana dee imika sanadba ma gaadhin, muddo 11 bilooda kasoo wareegtay. Xeerkan number 11 ee dowlad iyo dee xisbigaygu ay for areana waxaa xeerkii u samaysnaa ee lagu geli lahaaba meesha ma yaallo. Marka imika waxa keliya ta laga hadli karaa waxa weeye doorashada madaxtooyada oo dee muddo imika 8 bilood ku dhowaad ay nooga dhiman tahay in lagu galo doorashada. Marka dee waxaan u aaminsanahay labadan oday ee dee dalkan ka taliya inay arrimaha doorashooyinka dalka taagan ay isla jeexjeexeen.
Waayahay guddoomiye, xisbiyada kale, labada xisbiya kale, xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye iyo xisbiga kale mucaaradka UCIDba iyo adiguba garab guddoomiyaasha garabyada dhalinyarada ma isu timaadeenoo mar ma ka wada hadasheen arrimaha dhalinyarada iyo horumarkooda?
Horta xisbiga Waddani wuxuu jiraa muddo 2012-kii markuu noqday urur siyaasadeed bishii 12aad 26-keygii iyo urur siyaasadeed saxa noqday. Waxaa kasoo wareegtay 10 sano. Xisbiga Waddani 10 sano ayuu joogaa oo dee urur yahay qaran iyo xisbi qaran yahay. 10-kaas sano garabka dhalinyarada waxaa soo maray saddex qof oo dee qof walbo uu joogay oo dee wax soo qabtay. Weliba dee 2015-kii yaa doorashadeedu dhacday, dee shirweynihii dhalinyartu dhaceen. Xisbiga Kulmiye 2002-dii baa la sameeyey, ilaa iyo hadda oo 2022-ka 20 sano jira. 20-kaa sano hal nin unbaa hortaagan. Gudoomiyaha imika garabka dhalinyarada Kulmiye 2008-dii baa la doortay oo dee shirkii Burco xisbiga Kulmiye lagu doortay. Ilaa iyo hadda waa gudoomiyaha garabka dhalinyarada Kulmiye. Xisbiga UCID isagu weli gudoomiyaha garabka dhalinyarada male oo dee xogayaha garabka dhalinyarada jira.
Oo dee uu bannaan yahay isagu, laakiin xisbiga Kulmiye nin baa xisbiga Kulmiye guddoomiye ka ah 14 sano. Markaa dee xisbiga Kulmiye dhalinyarta wuxuu qabanayo ka sheekeynayo isagiisu wuxuu ka bilaabi lahaa xisbigiisu ka bilaabi lahaa, iyagoo ha soo kala baxaan baan leenahay.
Marka guddoomiye, maxaad is odhan kartaan markaa sababta guddoomiyahaas 14-ka sano uun u joogo ee aan isbedelba lagaba samaynin? Maxay idila muuqataa? Ma doorashadoodii xeerarkiisii lagu dooranayay baan samaysnayn? Weli ma kala hadasheenoo ma tidhahdeen war bal nidaamkiinan siduu yahay?
Horta Cabdishiidow, xisbiga Kulmiye dee waa xisbi isagu si gaara u samaysan, nidaamkiisa iyo hawshiisa leh. Annagu faragelin kuma hayno, mana rabno inaan faragelino.
Waay.
Laakiin wuxuun bay ku tusaysaa markuu xisbigu dalkan ka rabo inuu hogaamiyo oo waxa weye 12 sanana soo hogaaminaya, oo uu leeyahay mar walba dhalinyartan wax u qabanana, uu leeyahay dhalinyartan horumarka ka shaqeynana, aynu ognahay sanduuqii dhalinyartu halkuu yahay, aynu waxaasoo dhan marka laga yimaado, xisbiga Kulmiye garabkiisa dhalinyarada uu haysto nini 14 sano uu haysto, waxay ku tusaysaa halka ay dhalinyaranimadu ka taagan tahay xisbiga Kulmiye.
Waay.
Cabdishiidow, xeerarkeenna iyo dee xeerka charterka Afrikaba waxaa ku qoran qofka dhalinyarta lagu sheegayaa waa 18 jir iyo 35 jir inta udhexaysa.
Waay.
Intaasuu qofku qof dhalinyar yahay. Qofku hadduu 15 35 dhaafo, wuu dhaafaya dhalinyarnimadii. Title dhalinyarana ma qaban karo xeer ahaan. Dee waxaa halkaa ka cad in Kulmiyana xeerkii amba charterkii Afrika ha noqdo ama kii dalka u yaalla ha noqde ay ku tunteen. Waxaanan anigu aaminsanahay rag dhalinyar fara badan oo wanaagsan oo xisbigaa taageersan oo ku xidhanay inay ka soo uga imanayaan. Sababta ugu weynna waxa weeye inaanay ku haysan dimuqraadiyaddii ay filayeen iyo tartankii.
Waay guddoomiye, gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, talada aad u soo jeedinayso bulshada Somaliland maxay tahay?
Waxaan u soo jeedinayaa, Cabdishiidow, horta Ilaahay abaaraha inaga soo furto. Xilli adag baynu ku jirnaa. Waxaan leenahay Ilaahay uu roobka noo soo daa, abaaraha naga furo. Dhalinyarta anigu inta badan aan ku dhex jirana marka bulshada laga yimaado dee qaybta ugu fara badan ee 70% wax ka badan lagu tilmaamo. Waxaan anigu soo jeedinayaa inay gacmaha isqabsadaan. Mar walbana waan sheegaa, dalkani wuxuu ku badbaadayaa markaynu gacmaha isqabsano. Dalkani wuxuu ku badbaadayaa markaynu ka nimaadno caadifadda iyo qabyaaladda iyo nin jeclaysiga. Tusaale ahaan, qof baa Cabdirashiid oo hadlaya oo ka hadlaya dalkan wanaaggiisa, wuxuu odhanayaa dowladnimada iyo systemka aynu dee Somaliland lagu dhisay iyo systemkii aynu rejiimkii dowladdii hore ka cabanaynay, waxaynu uga nimid uga soo cararnay dowlad dagaalamayna maxay ahayd? Waxay ahayd inaynu system ka wanaagsan oo ka dimuqraadisan oo ka lexjeclo badan inaynu helno.
Waay.
Marka haddii qofku tusaale ahaan uu systemkan u arko oo dee sida ay tahayna systemkii hore ee tegey waxaynu kaga fiicannahay ilaa iminka aanu jirin. Qofku hadduu dee dhaliilaha keeno, shaambadan qarandumiska lagu shaambadaynaya character assassination ama shakhsiyadiisa qofka laga dilaya. Waxaan ku boorinaya dhalinyartu inay waxyaabahaasoo dhan ka foojignaadaan, inaanay caadifad hadlin, qofka wanaagga u wada dalkan ee horumarka raba in gacmaha la isqabsada rabana inay taageeraan ay la socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Cabdijaamac.
Thank you walaal.
Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdijaamac. Barnaamijka intaan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal oo idinle nabadgelyo.